Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka deegaanka, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta, xildhibaanada federaalka, shiiqeenna weyn Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud oo gobolka Banaadir, maareeyaha tiyaatarka qaranka, dhammaan bulshada, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir, bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir ka socota halkan joogta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka oo iyaguna halkan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maantay, dabcan ciwaanka oo aan rabno inaan ka hadalno maanta iyo shirkan halkaanu ku qoran yahay boorkan, shirweynaha wacyigelinta doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaan anagu joognaa. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, maamulkii gobolka oo dhammaa jooga, bulshadii gobolka Banaadiraa joogta, golaha wasiirada oo halkan fadhiya. Mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantay iyo xildhibaanada intaba inaad nagala soo qeyb geshiin wacyigelintan ama maaragtay baraarujintan doorashadii. Waxaad mooddaa maalinba maalinta u dhow ka dambayda in loo sii dhowaanayo, maalinba maalinta ka dambayda qarkay saaran tahay. Kelimadda gobolka Banaadir, duqii gobolkaa jooga, aniga kelimaddeedu waa soo dhoweyn, asagaa faahfaahin doona ajendaha iyo qorshaha maanta halkan bulshadan la isugu keenay, kulankan uu kulamadii hore uga beddelan yahay. Dabcan sidaad ogtihiin, kulamo fara badanaa gobolkan Banaadir lagu qaban jiray oo mar kasta looga hadlayo doorashada iyo wacyigelinteeda iyo diyaargarowgeeda. Marka waxaan isleeyahay maanta u diyaargarowgan wuxuu ka duwan yahay u diyaargarowyadii horeu ka duwan yahay. Waxaad arkaydeen maalmihii lasoo dhaafay in guddigii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha degmooyinka kala duwan oo Soomaaliya iyo gobolka Banaadir hawl uu ka waday, faahfaahinteeda duqa qaadan doona. Laakiin waxaan rabaa inaad soo dhowaatiin aad maantay hawlkan. Dee dabcan gobolka Banaadir uu u xiran yahaa maanta. Shaqo kasta waxaa iskale ama wasaaradaa qabata ama waxaa qabata maaragtay hay-ad kaleoo gooniya, laakiin maanta halkan martiqaadkan gogoshan waxay u fidsan tahay maamulka gobolka Banaadir. Soo dhowaada ardada dhammaan, waa salaamaya iyo maaragta bulshada qaybaheeda kala duwan, culummada si gooniyaha u salaamaya, odayaasha, dhammaantiin soo dhowaada. Duqa gobolka ayaa idiin faahfaahin doona wixii halkan la isugu yimid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaara waxaan rabaa inaan maareeyaha tiyaatarka qaranka oo si fiican noola shaqeeya asagana aan uga mahad celiyo, abwaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo duqa hortiisa aan uga mahad celiyo xaqiiqatan, iyo ciidamada amniga sugaaya intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, maalin wanaagsan.